La yidhi daayeerku biyaha muxuu subixii ugu kal lahaa? Waxa la yidhi oon baa jira, oon baa jira.
Wadista waa udaa fooqa aludaa fooqa aludaa.
Baa dhinac laysku raaciyey, waa Cabdille Celi iyo Samane Axmed iyo Maxamuud.
Waxaan kaa rabaa waa ku sidee?
Guddiga kala saarista murashaxiinta beesha Bahabar Celi ayaa maanta si rasmiya u kala saaray laba murashax oo u tartamayey murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Awdal ee beesha Maxamuud Celi. Munaasabadda lagu kala saarayay labada murashax ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Boorama. Doorasho ay ka muuqato daahfurnaan iyo cadaalad ayaa ka dhacday madashii lagu kala saarayay labada murashax ee kala ah Xasan Aareeye iyo Suhayb Cismaan, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa ergo ka badan 200 oo qof. Guddiga nusdambeedka oo ku codeeyey sanduuqa codbixinta ayaa kala doortay labada murashax ee kasoo jeeda beesha Xaad Maxamuud. Guddiga farsame ee hawshan gacanta ku haysay ayaa shir guddoominayay doorashada. Sidoo kalena waxaa madashaasi ka hadlay murashax Suhayb Cusmaan Maxamuud oo ku guuleystay murashaxnimada golaha wakiilada iyo madax dhaqameedka beelweynta Bahabar Celi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
La yidhi daayeerku biyaha muxuu subixii ugu kal lahaa? Waxa la yidhi oon baa jira, oon baa jira. Kolley hawshan waxaa la soo bilaabay sanadkan bishii koobaad. Waxaa kalihiyey Bahabar Celiya hawshaa inay ku kalahdo gartay waa oon jira weeyaan. Doorkii hore ayaa la isgarab yaacay oo reerku jabay oo baarlamankii Hargeysa waxba laga waayay. Waxaa la gartay maanta in horey loo sii galo oo nidaam la sameeyo. Waxaa laga bilaabay 21 nin oo guddiya oo baahadii Bahabar Celi ka kooban. Waxa la isweydiiyey reerku muxuu sharixi karaa u qaadi karaa? Doorkii hore saddex iyo afar bay hayd, maanta in laba nin uun laga dhigaa la isla gartay. Reerku wuxuu wada bixiyaa boqolka oo ka dhexeeya oo dhiigga u wada bixiyaa. Waxaa la yidhi intii 50 bixisaaba nin ha doorato. Guddidu waxay lahayd xeer hoosaadoo 9-kaa bilood baa la soo waday. Waxaa la yidhi jilibkii wax la siiyo ee soo dhammaysta isagu waa duca loogu daraya, kii dhammayn waayana 21-kaa nin ee guddida Bahabar Celiya ayaa kala saaraya.
Bahabar Celi sida ay hore ugu soo jabtay inaanay u jabin ayaa Bahabar Celi ka jirtay, waxayna garatay inay 21-kaa ay kala saaraan cid kale si aynay isku soo sharixin. Mana aha intan maanta una dhammaantood heerkaabay wada mari doonaan. Musharax aanaan xafladiisa intaasi soo qabaninna lama soo sharaxi doono. Kanuun maaha waa xafladda loo qabtay, ku walba waa loo qaban doonaa, ama degaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee. Markaa waxa weeye waxaa la ogsoonaanayaa in ninkii halkaa laga shaaciyo ee ay Bahabar Celi shaaciso mooyaane cidda kale aysa soo sharaxdaay aanay Bahabar Celi oolinoo meesha aynu iman karin.
Anigoo Caaqil Faarax Daahir Wacays oo beesha Maxamuud Celi caaqilkoogii guuda, waan mahad celinayaa labadii nin. Bahabar Celi dee way tashatay horta oo way isku baxday. Waar wixii ina helay yuuna ina heline, han ka tashanaa la yidhi. Taladii baa la roroo, 21 ayaa loo saaray. Labada ninna waxaa loo qaybiyey boqolkii Axmed Celi oo 50ba nin ha soo saartay si ayna wixii hore inoogu dhicin. Waxa weeyaan Maxamuud Celi ninkunbaa ka dhashay, Bahabar Celi weey. Maxamuud Celi ma soo saari karo. Saddex baa dhinac laysku raaciyey, waa Cabdille Celi iyo Samane Axmed iyo Maxamuud. Saddexdaa buu ka dhexeeyaa isagoo Bahabar Celiba ka dhexeeya.
Doorano oo maxaan dhahdaa u codayno laba ninoo halkaa maxaan dhahdaa magaceenna matalaya iyo maskabkeenna iyo sharafteenna. Midkii aan dooranaynayna Ilaaha casaawajallaha dee caleema saaro uu soo baxay, alxamdulilah. Taana inaanu mahadnaquunba wan. Isagana waxaa looga baahan yahay inuu dalka, dadka iyo maxaan dhahdaa xamasta, waayeelka, waxgaradkaba inuu isku wado oo maxaan dhahday baallihii lagu duulayeyna aw iyaga ka dhintaan. Ilaahayna u baryaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, maxaan dhahdaa qolada komishinku way salaama yihiin, odayaashii awqaaftuna way salaama yihiin.
20-ka halkaad ku arkaysaan oo qabiil walba ka kooban ayaa la sameeyey. Iskama iman 21-ku, intaa halkaa fadhida in ka badan ayaa dooratay. Qolo waliba waxaa la yidhi keen ciddaad ku kalsoon tahay. Cidday ku kalsoonayd bay keeneen, waa la qoray.
Xogeyn baa loo sameeyey, sharci baa loo sameeyey, sharci bay ku joogtaa iminka. Waxa weeyaan walaalayaal, haddaanan kala dambayn la helin, haddaanan waddada toosan tolka aan loo marin, dee sidii buu iskugu dhabqi dhabqi oo uu ku kala tegi, isaga oo quura oo guna ayuu iman doonaa. Walaalayaal, waxaan Bahabar Celi uga gurmanay inayna gun noqon sidii 21-ka, inay gun noqon ha laga gurmadaan nidhi. Waayahay, waxaan soo saarnay toddoba xildhibaan. Shan waxa weeyaan xildhibaanada mataqaanaa ee deegaanka, labana waxa weeye xildhibaanada sare. Waa kala qaybinay. Qayb waxaan siinay reer Maxamuud baan siinay hal xildhibaan, Bahabar Cida kalena Axmed Celina hal xildhibaan baan siinay. Waa kuwa sare. Kolaha kalena isna waan qaybinay oo uu soo socdaa oo annagu noo qaybsan yahay. Walaalayaal, waxa weeye marka halkaa marayso, kii reer Maxamuud yaa isku qabsaday isaga oo mataqaanaa aan u qaybinay Bahabar Celi laba qaybood aan ka dhignay, sida odayadu sheegeen laba qaybood baan ka dhignay, 50 iyo 50, si aan u soo baxno. Dee way isku qabsadeen intayna gaadhinba dherigiiba, intaan la gaadhin baa la isku qabsaday. Markaa markii la isku qabsaday, dee kala saaridiisii weeye. Waxa maanta joogana dee waxa inoo taagan 8 bilood amba 9 bilood baa inoo hadhay. Laakiin ninka maanta aan doorani waxaan rabnaa inuu u shaqaysto, inuu u shaqaysto, aan garab joogne, inuu isagu u shaqaysto inta ka hadhay. Bahabar Celi baa ii joogtay inuuna odhanuu, dee isagu islaba rogaan rabnaa oo jogadiisa, baabuurkiisa, dhulkiisa, tolkii dee u urursado oo uu hadhow yidhahdo waxaanaan haystaa ee garab gala. Laakiin inuu mataqaanaa Bahabar Celi ay joogto inuu bustaha huwado waa wixii ina dilay. Taa waa weeyaan waxaan maanta halkan ugu dooranayni ninka ay 10 bilood u hadhay, 10 bilood amba 11 bilood u hadhay, waxaan maanta u dooranayni waa hays isagu had shaqaysta weeye. Mataqaanaa ku xiltira xilkaa la saaray, hadduu dooran yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu mataqaan waxa weeye dee intaasaa dooratay, waa xildhibaan uu joogaa kontonkiisa iyo 8,000 oo cod hadduu ku soo baxayo, miiskay u taallaa maanta, miiska ayay u taallaa. 8,000, 5,000 hadduu ku soo baxayo, miiskay u taallaa. Qoloqolo ma leh, miiskay u taallaa. Waxa weeye intuu ku soo baxayay miiskay u taallaa, meel kaloo laga maray. Maanta waa xildhibaan. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha kula jiro. Bahabar Celina dee waxa weeyaan iftiin soo baxay baa tahay. Dee iftiinkaa soo baxay Ilaahay cirka ha ku geeyo, Bahabar Celina cirka gee.
Furulle waa qoyska inanku udaa uu yahay weeyaan. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Waxaa soo ducaana waan idinka guddoomay oo ana u guddoomay xabad xabad. Suldaanka guud aaway? Cabdi Ciye caaqil aaway? Waxaan idinka codsanayaa shimbirta amiirkeega hadday karaamay weydo 21-ka iyo guddiyada kale hadday karaamayn waayaan imaamkooga guud, sharaf ma yeeshaan. Wadista waa udaa fooqa aludaa fooqa aludaa, afarta kalena qiimo yeelan mayso, walaa xeeb walaa dhallinyaro walaa isbiirata kale oo la samayn karaa ma jirto. Ha lagu xidhnaado imaamka koobaad, ha lagu xidhnaado 21-ka. Ducadana afarta ina celi yaa shaksi iyo waxaas, afarta waa in loo duceeyaa. Anaa idinku wada weyn baan u maray boorbo afar girgidoodaan roodhi dubay kii aan u dhiibaa miskiin la galay. Rabiilow soo iibi isagoo loo jira ayuu geed goblo salaadii duhur la galay. Kulaylka, kulaylka, kulaylka waa udaa waa yahay. Si waxaad isku raacdaanna barako u yeesho. Cabdi Ciye, adiguna xidhiyaha intaa ka dhiganno aamusnaani ilaa Xariirad, ilaa Xariirad, ilaa Lowi Caddo, ilaa Saylac baan kaa rabaa oo wallaahi waxaan kaa rabaa waa ku sidee.
Lagu jiray tolku wadatashi iyo turxaan bixin iyo dhisme, howlo badan baa la soo qabtay. Ilaahay mahadii, maanta waxaan soo gaadhnay wejigii ugu horreeyey inaan soo gebagabayno. Inta dambena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa inoogu fududeeyo, tolkuna waddadaa mari doono qaabdhismeedkaa.
Oo kala saari doono oonan haddeed bilaa matalaad noqonaynin insha Allaahu. Markaa guushii magaceedii madaxeedii baan haynaa, waanan u ducaynaynaa ninka xubintii koowaad weeyaan. Waxaa la soo maray maraaxil badan oo hoosta la iska soo dhisay oo laba loo kala qaybiyo tolka, in laba gruub laga dhigo oo laba xildhibaan aan la isgarab yaacin. Xildhibaankii koowaad ka kalena insha Allah isagana uu ku xigi doonaa. Waad mahadsan tihiin, waanan u mahadnaqaynaa inankana waan u ducaynaynaa.
Baa wuxuu yidhi nin dooran doorta waxaa u dhahdeen xildhibaan asaybuu doornaa, isagoo naan la shaacin buu doornaa. Bilihii u dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacayay degaanka meel aanu tegini ma jirto, isagoo aanan xildhibaannimo ku matelayn oo bini'aadanimo tolnimo ku matelaya tolka. Wuxuu soo xog ogaaday baahidu meesha ay taallo. Wuxuu iminka ka buuxda ribooddo iyo warbixin tolkii baahiyihiisa ku soo arkay, wax badanna wuu taray. Markaad aragto deegaanada anaa joogee, marka la dhado qolaa soo socoto mase ay baa wata bay ku odhanaya dadka reebaadiyuhu. Wuu kasbaday doorashadiisana Ilaahay baa ku dhawaaqay. Ilaahay baanan u baryaynaa guusha u sirsa inuu gaadho. Runtii waan hubaayo wuu naafici doonaa insha Allaahu. Ducuu wataa, Ilaahay baa doortay, malaa'igtaa ugu dhawaaqday. Cidna lama tartaminoo kama badanne oo kama badinine, Ilaahay baa doorto. Awal buu xildhibaan ahaa inankaasi. Waxaan leenahay soo koro, soo koro. Tolkana waanu mahad celinayaa sida wanaagsan ee caloolfayoobida leh ee hawshan loo soo galay.
Maanta tolkay Bahabar Celi wuxuu ii saaray mas-uuliyad ay tahay in uuna qof keliyaati uuna odhan karin waan ka soo bixi karaa, laakiin waa mas-uuliyad caama, mas-uuliyad khaasa ma ah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo inoo suurageliyey kulankan madashan quruxda le. Waxa weeye marka labaad waxaan u mahad celinayaa tolkay Bahabar Celi meel walbay joogaan. Intanuun maaha, qolay soo ducaynaysa, qolay la soo dardaarmaysa, qolay soo taageeraysa, qolay soo caayaysa, qolay la soo diriraysa. Intaasoo dhan uma aqaano xumaan iyo waxa weye cufti. Waxaan u yaqaanaa lexjeclo, waxaan u yaqaanaa Suhaybow, halkan meel ka weyn baa kuu taala, mas-uuliyad inta ka weyn baa kuu taala. Intaas tolkay Bahabar Celi meel walbay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka labaad ducada iyo dardaaranka iyo dhaliisha iyo canaanta intaba waan qaatay, waanan ku qasbanahay, waanan ku qasbanahay. Waa marka saddexaad, dee tartanku intanuun maaha, tartanku cunfi iyo colaad iyo cay maaha, waa kubad. Diyaar saaka waxaan u ahaa, khudbadima diyaarsana waad aragtaan, waxaan diyaar u ahaa saaka in layga badiyo inaan badiyaba waxa wey, laakiin taas maaha. Had iyo jeer diyaar waxaan u ahay shuruud iyadoo aan ku xidhin Bahabar Celi meel walboon joogiyo mar walboon joogiyo inaan uga shaqeeyo. Taasna Ilaahay baa saaray adduun iyo aakhiraba. Nina adduunyuu aabihi adduunyuu ku abtirsadaa aabbihii, nina hooyadiibuu aakhiro ku abtirsadaa. Labadabaan waxaan ku abtirsanayaa Bahabar Celi, aakhiriyo adduunyaba Bahabar Celi baan ku abtirsanayaa. Taasi waa to aan dheerahay. Waxa weeye waxaan u maleeyaa dadka kale. Marka saddexaad oon ku soo koobayaa, hadalku maanta wuu igu gaaban yahay, wuu igu dheeraan doonaa, meelo badan baan mari doonaa. Saddex tartan buu ninka murashax maraa. Tartanka koowaad oo ugu adag baan filayaa waa ka reerka dhexdiisa. Tartanka labaad waa ka codoonka eed cod ku doonaysa meel walbo la joogo. Tartanka saddexaad waa ka waxqabadka. Tarka dadku laba may ku tartamaan, reerka markaa laga soo baxo haddana cod la doono, halkaasaa la moodaya inuu ku joogto. Ma aha murashaxiinta kale ee Bahabar Celi ama gobolka waxaan kaga duwanaan doonaa saddex tartanba diyaar baanu ahay. Soo lama wada joogo, soo codka lama duubayo. Saddex tartanba diyaar baanu ahay. Waa ka koowaada kaa Bahabar Celi, alxamdulilah waan kusoo guulaystay, Ilaahay waan uga mahadcelinaya. Waa midda labaadee inaan cod doono oo meel walbay joogto Bahabar Celi, miyiyo magaalo. Waan ogahay tolkay Bahabar Celi uu ka duruuf duwan yahay dadka kale. Duruufta ugu weyn ee tolkay haysataa waxa weeye, ee ugu yar ee aniga ay saamaynaysa waxa weeye, sanaaduuqda deegaanka Bahabar Celi waa naqaanaa. Laba duruufoodoo waaweyn baa haysta.
Waa dhul aad u kala dheer, sanaaduuqdeedu waa teelteel, waana dhul buuraleeya, baabuur ma maro, lug baa loo baahan yahay, tacab badan baa loo baahan yahay. Duruuftaasaan ogahay, taasaan diyaar u ahay inaan ku tartamo tartanka saddexaad. Tolkay Baarcil marka ay doortaan haddii la idhaahdo, waan ku kalsoonahay. Waxaan diyaar u ahay codkaasi in miidhiyaha arkiifyada lai geliyo, waxa weeye in laygula xisaabtamo codkaa maanta ani weydiisanayo. Diyaar baanu ahay waxqabadka Bahabar Celi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka guud ee beelweynta Bahabar Celi, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye. Waxa weeye uu ka maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay khuruuj, isna waanu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii 4ta bilood u fadhiyey. Weli maalin qura intaan u tegey kuma odhan si gooniya aniga. War waxa weeye haddaan Bahar Cid danu ahayna, waxa weeye waad arkaysaan, haddaan danu ahayna mas-uuliyad bayna saaran iga qabta. Taasaan diyaar u ahaa, waan u mahad celinayaa. Mas-uuliyaddaasi maanta un kuma eego, way socon doontaa. Markaa guddigana waan mahad celinayaa, shaqo culus bay qabteen. Jief caaqilkana laftigiisa waan u mahad celinayaa. Bahabar Celi meel walba joogto waan u mahad celinayaa. Nin walba kaalin buu ku lahaa inay maanta madashaasi dhacdo. Hadalku igu yaryahay, igu dheeraan doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.